Markaan Ilaahay u mahadnaqday kadib, marka ugu horreysa waan idiin mahad celinaya reer Buuhoodle ama shacabweynaha Dhulbahante guud ahaanba. Ma odhan karo dadkii welwelkayga iyo xadhiggaygu uu qalbiyadooda uu ku saameeyey, boogaha ku sameeyey, waa reer Buuhoodle oo keliya. Waxaan uga gudbaynaa inay guud ahaan Dhulbahante hawshaas culayskeedu uu aad iyo aad u taabtay. Hadal aan hadda idin idhaahdo ma hayo, hadal aan idin idhaahdo oo aan ku dhayi karo qalbiyadiinna dhaawacyadii uu gaadhsiiyey xadhiggayga iyo ubadkayga iyo walbahaarkii faraha badnaa ee idinka hayay. Hadallo aan ku dhayi karo oo aan ku bogsiin karo boogihii iyo daamagekii dhaawacyadii uu idin gaadhsiiyey xadhiggaygu ma garan karo runtii. Laakiinse waxaan idin leeyahay jazaakum Allaahu khayra, Ilaahay abaal ha idinkaga abaalmariyo. Waxaan halkan mahadcelin guud gaara ka siinayaa dhammaan cuqaashii, hablihii, hooyooyinkii, odayadii Dhulbahante, ubadkii, isimadii hawshayda runtii boogta ay ku samaysay ee ka harsan waayey, jeebabkooda uu dhaawaca u geystay, maalqabeenkii reer maaragtay Dhulbahante ee xadhiggaygu dhaawaca jeebkooda gaadhsiiyey, qalbiyadooda gaadhsiiyey. Ma heli karayo hadal aan ku dhayo boogahaas oo aan ka ahayn jasaakum Allahu khayra waxsan Allaahu ilayk. Guud ahaan anoo Dhulbahante u mahadnaqaya, waxaan halkan uga mahad celinayaa qabiilka Guuleed Garaad ee Barkad oo ahaa runtii aad moodaysay in ay si khaasa u taabatay maarata xadhiggaygu, oo aan haba yaraatee dadkii ugu booqanayay jeelka ugu badnaa. Tolki jira Allah idinka dhigo. Waxaan halkan kale oo ka mahad celinayaa cuqaasha iyo isimada guud ee Dhulbahante iyo cuqaasha runtii kabuhu kaga idlaadeen waddada innaga iyo Hargeysa inoo dhexaysa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo isagu hormuud ka ahaa culimadii haba yaraatee aan hadal iyo dood aan midna i yaraysanaya waxtar, Axmed Jaamac Ismaaciil Mire doctoorka, Sheekh Aadan Weli, Sheekh Maxamuud Xalliike. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya culimada reer Buuhoodle. Raggaasi waxay ahaayeen aan gaar ugu magacaabayaa wakhtigii xajka doodii adkayd iyo maaragtay hadalkii iyo ergadii muddada dheer qaadatay iyo meelihii xasaasiga ahaa ee aysan fududayn in la galo ee madaxtooyada Sacuudiga ahayd ee ay ugu dhaadhaceen ugu galeen Muuse Biixi ee ay hawshaas galeen iyo kulamadii faraha badnaa ay sameeyeen. Waxaan kale oo halkan aan kala hadlayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Horta arrin maaragtay, horta aanu iskaba miska dhuudhuubnaano maanta, wakhtigu haba maaragtay ahaado mid beeshan hadda si ugu yaro foorare ah. Raggii abaalka gudi jiray baanu nahay, gelina jiray. Waxa weeye haddana farxaddan aniga aan hadda halkan dadka kala qayb qaadanaya waa mid aad u kala dhantaalan, waayo raggii dee aanu wada soconnay qayb baa ku hadhay meesha, rag deegaanka ahina meesha way ku daaleen oo way ku raageen. Waxaan maaragtay ninkuna haddii uu kursiga oo uu Ilaahay makansiiyo oo uu kursi ku fadhiisto, waxaa mudan inuu noqdo geed la harsado oo gobonimada iyo maaragtay uu sameeyo waxa la yidhaahdo cafiska, oo uu noqdo samxigu wax ka horeeya maaragtay adayga. Samxiga iyo gobonimadaad samaysay inaad maaragtay aad kordhiso oo aad maaragtay dadka kale ee xadhkahoodu ay aadka u bateen ee maaragtay xabsigu wuxuu iska leeyahay humuum iyo maaragtay iyo wuxuu leeyahay welwel iyo ikti'aab iyo qofku moogtahay uu dareemayo uun ka xidhani. Marka si aad maaragtay Ilaahay dariiqa xaqa ah ee jannada uu kugu hago, waa in aad samaysaa cafis, aad samaysaa ballaadhan oo maxaabiistii aan meesha kaga imi ee muddada dheer ee 18 sano oo min 12 bilooda baan ku dhammaystay anigu. Xalayto ayay ahayd habeenkii ugu dambeeyey ee 18-kaa sana buuxisameen. Raggii igaga horreeyey iyo raggii aan isku midka ahaynba way joogeen. Marka waxaan halkan aan codsigaasaan kaaga gudbinayaa.
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Hadalku iskaga kay dhex yaacay. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa hablaha Dhulbahante ee ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Wardheer jooga ee runtii saamaynta faraha badan uu ku yeeshay xadhiggaygu. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.